Waxaa weli sii kordhaya tirada khasaaraha ee ka dhashay duufaanadii xoogga lahaa ee ku dhuftay dalal badan oo ka tirsan qaaraddaasi Aasiya. Waxaa la xaqiijiyey in in ka badan 700 oo qof ay ku dhinteen, halka boqolaal kale weli la baadigoobayo, kadib markii roobab duufaano wataa ay ka da'een waddamadooda. Duufaanadan oo bilaabmay dhowr maalmood ka hor ayaa sababay burbur baahsan, guryo dumay, waddooyin go'ay iyo dad badan oo ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda. Qaar ka mid ah meelaha ay musiibadu ka dhacday waxaa lagu tilmaamay meelo aan weli la gaadhi karin, taasoo adkaysay hawsha sababixinta. Hay-adaha gurmadka oo weli socda ayaa u jihaystay goobaha ay dhibaatadu ugu daran tahay, kuwaasoo ay sheegeen inay jiraan qoysas badan oo aan ilaa hadda la helin. Howlwadeennada sababixintu waxa ay hadda wajahayaan caqabado ay ka mid yihiin daadad badan, dhismayaal burburay iyo waddooyin ay adag tahay in laga gudbo. Mas-uuliyiinta waddamadaasi ayaa waxaa kaloo ay ka digeen in roobab kale ay ka digi karaan maalmaha soo socda, taas oo halista sii kordhin karta. Dadka ku nool meelaha ugu halista badan ayaa lagu boorinayaa inay u hoggaansanaadaan fariimaha digniinta iyo goobaha loo diyaariyey, goobahaas oo ah goobo ammaana. Inkasta oo dalal badan la gelinayo soo kabashada iyo baadigoobka dadka maqan, haddana waxaa jirta cabsi laga qabo in tirada dhimashadu ay sii korodho.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.